Mid ka mid a beelaha dega gobolka Hiiraan ayaa maanta soo bandhigtay cudud ciidan, gaadiid dagaal iyo sidoo kale hub aad u badan. Waxaana horkacaya beeshan guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle, Doctor Luqmaan Xaaji Maxamed. Waxa ay sheegeen inay xoreyn doonaan deegaanada ay ku sugan yihiin dhaqdhaqaaqa hubaysan ee Al-Shabaab, islamarkaana ay degto beeshan. Waxaa ku jira saraakiil ciidan, xubno mas-uuliyiina oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya iyo sidoo kale golaha wasiirada maamulka Hirshabeelle mas-uuliyiin ka socday intuba. Gaadiidka ciidan ee ay soo bandhigeen aad ay u badnaa, sidoo kale hub ayaa qayb ka ahaa waxyaabaha maanta ay warbaahinta usoo bandhigeen. Waxayna sheegeen inay xoreyn doonaan beeshan deegaanada ay degto. Gobolka Hiiraan ayay beeshan deegaano badan ka degtaa, waxayna sidoo kale degtaa deegaano dhaca Shabeellaha Dhexe galbeedkeeda iyo sidoo kale qaybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Hoose oo ay haddaba dagaal kaga jiraan. Guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle oo halkaasi ka hadlay waxa uu sheegay in la xoreyn doono deegaanada muhiimka ah ee ay beesha degto, islamarkaana ay ku sugan yihiin dhaqdhaqaaqa hubaysan ee Al-Shabaab. Guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle waxa uu sheegay inay xoreyn doonaan magaalooyin waaweyn oo lagu xusi karo Buqa Qable, Ceel Cali, Makoyle, Shaw iyo meelo kale oo ay beeshan degto. Al-Shabaab ayaa 15kii sano ee lasoo dhaafay ka arriminayay magaalooyinkaas. Waxay ka qaadaan shacabka halkaasi ku dhaqan canshuur xad dhaaf ah, sida guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle uu sheegay. Sidoo kale xubno ciidamada deegaanka ah oo loo yaqaan Macaawisle oo halkaasi ka hadlay waxa ay sheegeen inay buux dhaafisay caro, islamarkaana Shabaab ay cagta marin doonaan meelaha ay kaga sugan yihiin gobolka Hiiraan ay ka saari doonaan, sida ay hadalka u dhigeen. Macaawisleydan waxa ay sheegeen in naf iyo maal midna aysan ka reebi doonin dhaqdhaqaaqa hubaysan ee Al-Shabaab, gaar ahaanna kuwa ku sugan gobolka Hiiraan oo gumaad ba-an u geystay dadkooda, sida ay warbaahinta u sheegeen. Mas-uuliyiintan iyo sidoo kale saraakiisha ceedan ee gulufkan horkici doona waxa ay sheegeen in garab ay weydiisanayaan dowladda federaalka Soomaaliya, iyaguna ay dagaalka wejigiisa koowaad ku qaadi doonaan dhaqdhaqaaqa hubaysan ee Al-Shabaab. Al-Shabaab waxay ku sugan yihiin dhammaan deegaanada kor aan kusoo xusnay, waxayna ka arriminayeen intii ay jireen magaalooyinka qaar oo ay ka mid tahay Ceel Cali iyo sidoo kale Shaw, Raso iyo meelo kale. Waxa ay ka mid yihiin meelaha aan arkin nidaamka dawliga ah tan iyo intii ay jireen ururka Al-Shabaab ay ka arriminayeen. Canshuuro xaddaafa ayay dadka halkaasi ku dhaqan ka qaadaan. Sidoo kale gaadiidka shixnadaha sida ee adeegsada wadada dheer ee udhexeysa Muqdisho iyo Beledweyne ayay lacago ka qaadaan ururkan, sida xubnaha deegaanku ay sheegeen. Waxaa sidoo kale ay sheegeen in Al-Shabaab ay ka saari doonaan magaalooyinkaas. Dhinaca kale, beeshan waxay dagaal kaga jirtaa qeybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaana ciidamo Macaawisleeya uu horkacayo xildhibaan Daahir Amiin Jeesow ayaa ka dagaalama qaybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaana deegaano hoostaga magaalada Yaaq Bariweyne ee gobolkaasi. Waxa ay doonayaan, sida ay sheegeen, masaafo dhan 400 oo kilomitr oo isku weer oo ay Al-Shabaab ka arriminayaan, islamarkaana beesha ay degto, inay ka howlgalaan macaawisleydan, ayna isku xidhaan waqooyiga gobolka Shabeellaha Dhexe oo ay beesha degto iyo sidoo kale waqooyiga gobolka Shabeellaha Hoose oo ay beesha degto iyo sidoo kale galbeedka Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, islamarkaana 400 oo kilomitr masaafo ee gaaraya inay xoreyn doonaan ciidamadan deegaanka, sidoo kale kuwa militariga Soomaaliya ka socda iyo kuwa uu horkacayo xildhibaan Daahir Amiin Jeesow. Shacabka ku dhaqan deegaanadaasi ma haystaan nolol sida iskuulaad, goobo caafimaad iyo sidoo kale agabyada kale ee muhiimka oo aasaaska nolosha. Waxayna sheegeen macaawisleydan in Al-Shabaab nolosha ay u diideen dadka ku dhaqan magaalooyinkaasi. Tan iyo xilhaynta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sanad iyo waxdheer, Al-Shabaab waxaa laga saaray deegaanadii ugu badnaa ee Shabeellaha Dhexe, Galgaduud, Mudug iyo Hiiraan iyo meelo kale oo Soomaaliya. Waxaana kacay dadka shacabka ah oo iyagu la magac baxay Macaawisley, ayna diyaar u yihiin inay ka qayb qaataan gulufka dagaal ee ka dhanka ah ururka Al-Shabaab. Guddoomiye Cabdixakiin Luqmaan Xaaji Maxamed oo horkacaya gulufkan waxa uu sheegay in Al-Shabaab laga saari doono deegaanada dhammaan ay degto beesha Gaaljecel.